Dowladda Soomaaliya oo ka cararaysa islamarkaana ka naxday ictiraafka Israel ay siisay Somaliland ayaa dhexda u gashay dowlado waaweyn ku yaala Afrika iyo sidoo kale Eeshiya, Yurub, kuwaasoo si weyn siyaasadda ugu hirdamaya. Dowladaha sida waaweyn u hirdamaya ee dhexda u gashay Soomaaliya iyadoo ka cararaysa aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Etoobiya, si weyn xifaltan iyo dagaal uga dhexeeya oo la xidhiidha dhinaca webiga. Haddaba warar xogaala ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, taasoo uu kaga qaybgelayo dabaaldegga sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidamada ciirka dowladda Itoobiya. Ma cadda, si rasmiya looma sheegin sababaha keenay baaqashada, manay sharaxin sababta uu madaxweynaha Soomaaliya uga baaqday safarka uu ku tegayey dowladda Itoobiya ama magaalada Addis Ababa. Balse wararka ayaa waxa ay sheegayaan, islamarkaana ila lagu kalsoon ayaa sheegay in dowladda Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ay ku cadaadinayaan inuu Xasan Sheekh joojiyo tegitaanka Addis Ababa, maadaama bandhigaasi door weyn uu ku leeyahay, sida ay sheegeen, Imaaraadka Carabta oo isagu colaad weyn u dhexayso dowladahan. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a isagu dowladaha sida dhow ula shaqeeya Itoobiya iyo Somaliland, balse Soomaaliya aan shaqo ku lahayn haatan wakhtiga la joogo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in la taliyaashiisa arrimaha siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhegta u saareen, islamarkaana ay u sheegeen in dowladda Itoobiya wakhti xaadirka aanu caddayn mowqifka ay ka taagan tahay ictiraafka Somaliland oo ay ka aamustay, islamarkaana aanay habbooneyn inuu madaxweynuhu tago dabaaldega ciidamada cirka Itoobiya, maadaamay mowqifkooda caddaynin, Soomaaliyana si rasmi aanay u garab istaagin. Khubarada siyaasaddu waxay sheegeen in Xasan Sheekh, waa madaxweynaha maamulka Soomaaliya, ka dhabeeyo inuu joojiyo casuumaddaasi ama yeermadaasi looga yeedhay ee lagu marti qaaday dowladdaasi Itoobiya inuu ka qayb galo xuskaasi 90aad ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada cirka, ayaa waxay sheegayaan khubarada dhinaca siyaasadda ku xeel dheer, haddii uu Xasan ka dhabeeyo islamarkaana uu baajiyo safarkaasi uu tegi waayo, inay abuuri doonto korna usii qaadi doonto xiisada kala fogaansho ee colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo gaari doonto halkii ugu sarraysay, taasina ay fursad weyn u noqon doonto Jamhuuriyadda Somaliland oo heli doonta kasbashada dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku dhiiran doonto dowladda Itoobiya in Somaliland ay siiso aqoonsi. Dowladda Itoobiya ayaa saaxiib dhow la ah Israa'iil, waxaana weli caddayn mowqifkeeda ku saabsan aqoonsiga Somaliland, inkastoo ay ka aamustay islamarkaana si qayaxan aanay u sheegin ay diidan tahay, iyadoo loo badinayo inay u jajeedho dhinaca Somaliland islamarkaana ay garab taagan tahay Israel. Tallaabadan Xasan Sheekh haddii uu qaado waa mid Somaliland ku dhoweyn doonta dhinaca Itoobiya, islamarkaana kasban doonta kalsoonidooda, waxayna taas soo dedejin doonta Itoobiya inay ka mid noqoto dowladaha ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada.